Intay isleeyihiin Puntland wax ka goo, Puntland horta way dhisnaanaysaa. Trust me, Puntland way dhisnaanaysaa. Nin Maxamuud Saleebaan unbaa imaan doono. Aranjan buu u dhawey. Aranjan, they know how to finish this unfinished business. They really do. They really know how to finish this unfinished business. Waana soo dhaweynaya Aranjan. Maalin wanaagsan ninkay maalin u tahay sideedoo kale, ninkay habeen u tahayna habeen wanaagsan. Soomaaliya, today I'm very sad and heartbroken. Go-aanka Siciid Cabdilaahi Deni uu ka gaaray doorashadii qofkii codka ahayd dimuqraatiga ahayd. As a democratic supporters, we are heartbroken. We are heartbroken. We are heartbroken. And waxay dhaheen isimadii Puntland isbaaradii noo tiilay dhaheen Puntland noo way noo sii ooleysaa, laga gudbi mayay dhaheen isbaaradaas. Inkastoo Siciid Cabdilaahi Deni, Boqor Siciid, uu ka adkaaday Xasan Guurguurtii, Aaranjaan iyo Boqor Hooleyba ku dara, isaga xataa wuu ka adkaaday Siciid Cabdulaahi Deni, geed buu isaga xiray, laakiin wuxuu ka adkaan waayey ee dhabarka ka jebiyey maanta, ee dhabarka ka jebiyey dadkii naga baxay ee dhaheen maamulaan samaysanaynaa SSC. Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Guurguurte iyo Aaranjaan iyo Boqor Hooley iyo intii la saaxiibka ahaydba geed buu maalin cad ku xiray. We know. Laakiin waxa maanta dusha ka toogtay waa SSC. Saciid Cabdulaahi Deni was the one of the best, the best in all time ee Puntland soo maro. Cadde Muusaan aragnay, waxaa aragnay Faroole, Cabdiweli Cali Gaas, Cabdulaahi Yuusuf. Waqtigiisi complicated iska inta badan dagaal baa lagu dhamaystay, laakiin saddexda ninoo Puntland uu nabada aan aragnay, Saciid Cabdulaahi Deni was the best one. Anyway, Saciid Cabdilaahi Deni maanta go-aankiisii walaa aada uga xumaaday, because he don't have another option left off. There's no another option who was left on him inuu ku dhawaaqo 66dii isbaaradii u taalay Boqor Hooley iyo inuu yeelo. Laakiin here is the thing, SSC ayagana waa isbireeyeen, ayagaa raafol isku ah reerka, ayagaa isbireeyey, gacantooda isku bireeyeen. Odaygii dhimanaya Cali Khaliif Galaydh wuxuu dhihi jiray, Qaatumo uga baqi mayo Puntland, Somalilandna uga baqi mayo, allahuma najeynaa min Dhulbahantahan yar. Maanta run waaye, maantaan aragnay. Laakiin dhow waxay ku leeyihiin Majeerteen baa lagu haystaan, wax ka samaysan weyne. Intay ayaga Majeerteen isku dhex milaan, Majeerteen kursi iska ceersanayo, Maxamuud Saleebaan dhex ordaan, markuu wax ka halaabo oo Soomaaliyana ay dhahdo Puntland ku jirtiin, waxoona lee aqoonsan mayno, waxay leeyihiin Majeerteenaa lagu hanaysta annaga. Maanta ayagaa isu unuungooyay, karjaf halkaasay iska jareen. Maanta madaxweyne ku-xigeenaa lasoo dooranayaa sidii barlamentary ahayd, he will be Dhulbaante. Iga qora, Cabdiraxmaan Khaliifaana imaanaya madaxweyne ku-xigeen sanadkan. 17-kooda xildhibaana way haysanayaan, laakiin no more Qaatumo, no more Qaatumo, because ayaga meesha isku qalay bro. Majeerteen ayaga, they don't care anybody else. Majeerteen mise ay daneeyaan ayaga, they don't care anybody else. Waan soo dhaweynayaa, laakiin Qaatuma maanta ayagaa meesha isdhigay, isimadooda isdhigay. Hadhow Majeerteen ha caayina, Majeerteen ha caayina, Majeerteena lagu haayan noo haayan ha dhihina. Intaa lagu ha idin hayso inta markaan shalay lahaa welcome back to geedka timirka. I know inay soo socotaani, Because I know dadka inay bannaan istaagi karin. Welcome back.